Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn.
Haye.
Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu saraysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhabo ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii. Waxaan adeer, waa mahadsantahay. Anigu waxaan u joogaa dadka, anigu halkaanan meeshii waxa weye halkaan markii hore anigu aan xukumi jiray, madaxweynaha ka ahaa. Marka labaad haddee deegaankayga rasmiga ahaa bay halkaa meeshii anigu aan magaaladii aan ku dhashay weeye. Marka haddee muddaan ka maqnaa inaan imaado oo dadku waxa ay qabaan iyo duruufooda aan ogaado bay ahayd safarkaygu.
Waa garta. Arrimaha ugu waaweyna marka aad ogaatay maxaa ka mid ah?
Maya, waxaan ogaada aniga in waxay ahayd wax badanaa jiro haddee annaga waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa gobollada ka socdaiyo. Marka hore bal inaan arrinta reer Galmudug iyo waxaan malaynayaa maamul bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamkaasina hadda weli waa la sugayaayo dadka kani nidaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo nidaamkoodii inay maaragtay ku dhaqmaan baan anagu ka rajaynaynay. Weli hadda waxaas uun guudoo dalka ka jira oo safgaranwaaga ah oo ay ka bilaabatay dadka inaan la wadaagno waxaas Xamar ka socdaa inaysan meeshaan inaysan mudnayn in lasoo gaarsiiyo.
Waa gartay. Dowladdu waxay leedahay doorashooyin qof iyo cod baanu gobollada ka wadnaa oo Galmudugna ka qabanaynaa. Marka hanaankaasi qalad baad u aragtaa in Galmudug la geeyo?
Adeer, aniga dadka foobiyada ka qabo qof iyo codka maahi, laakiin maaha dadka yani sideeda u arkaya cudurka, laakiin waxaan cudur u arkahayaa qof iyo cod aan heshiis lagu ahayn, aan heshiis lagu ahayn oo uu wato qof wato weeye. Waxaa hadda dalka meelo ka badan dhibaatooyinka ay weli ka taageen, dhibaatooyinka meelihii laga fuulinayay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale oo maaragtay marin habowga ahaa oo kale, dadkan inaysan ku dhicin inaan uga digno waa mudan tahay, way mudnayd.
Waa gartay. Haddii bal ka waran muquunintii ay dowladdu ku samaysay Koonfur Galbeed oo kale ee lala soo aada Galmudug hoggaankeeda iyo shacabkeeda, muxuu xalku noqonayaa? Ma sidii maamulkaasi Koonfur Galbeed aad isku dhiibaysaan?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaa jawaabtaa iska leh. Maamul bay leedahay, madaxweyney leedahay, dastuur bay leedahay, golayaal bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Waxaa habboon su-aal cid leedahay ayaga inaad weydiisid Axmed Kaariye Qoorqoor.
Raggii mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee awood ahaan siyaasad ahaan ku matalaya dowladda ayaa ka mid tahay. Marka arrimahaasi haddii la isku dayo maxaa ka dhalan karaa, maadaama aad tahay marka laga soo tago generaal iyo xubin saro aqalka sare ka tirsan, waayo joog Soomaaliyeed, maxaa ka dhalan kara Galmudug haddii arrimahaas lala soo aado?
Adeer, waxaa hadda Baydhabo ka dhashay wax ma ahan meeshaan wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii iyo fakarkeedii iyo garashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo dadnimadeedii baa la tirtiray oo lagu tuntay, lagu xadgudbay, yani waa lagu xadgudbay. Marka xadgudubka wuxuu dhala maanta in dadkii walaalka ahaa oo ehelka ahaa oo wada jooga inay isdilaan oo ku kala qaybsan yihiin bay keentay. Ma rajaynaya saas inay ka dhacda Galmudug. Dadka anigu aan aqoonta u leeyahay, madaxda joogta iyo hoggaankeeda intaba, ma malaynaya waxaas inay ka dhacayso, inay waxaas ka dhex dhaci karaan u malayn mayo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu saraysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Waa oday Soomaaliyeed inuu noqdo oo dadka Soomaalida nabadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda inuu ka shaqeeyaa waajib ku ah.
Laakiin waa ninkaa shaqeynaya ee madaxweynuhu xitaa ciidanku ku duldhigay gurigaada ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, 10-kii May, miyaanay shaqaynaynin weli madaxweynaha? Ma la odhan karaa isaga ayaaba kaa ceersaday Muqdisho oo Gaalkacyo ku baday?
Maya, fiiri, waxaas aniga ma rabo hadda waxaasi gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Waxaasna haddee waxa munaasabkeeda waxay ahayd inaan loo jawaabin maantii maalinta iyada ahayd, laakiin ha keeno bisha 4-teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo, laakiin muxuu ahayday, uma ciil qabo maxaan maanta u diriiri weyne, uma ciil qabo. Markee dadka deganaan dhibaato dalka waa haysatay, Xamar waa lagu hayay barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo waxa lagu hayo waa madashu waa loo turay runtii. Sheekh Shariif iyo dadka uu madaxda u yahay oo meeshaas golaha hadda ah way u tureen, turiishay ahayd, waa looga turay dhibaatadii haysatay in dhibaato kale loo saa'idiyo. Soo dhawaada.
Marka 4-ta Juun haddii la gaaro, wixii hore ma aqbalaysaan oo 10-kii May idinku sameeyey ee ciidankii iyo dababaadka la idin duldhigay oo kale?
Waxaan ku yidhi waa mahadsantahan ku yidhi, moogta.
Waaya, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysa, dowladdu ciidan bay ku daabushay sida aan Galmudugba ka soo xiganay xerooyinka ciidanka ee Dhuusamareeb, sida qaybta 21aad ee ku tala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal ciidan baa tahay oo howlahan amniga iyo ciidanka waa taqaanaa. Arrimahaasi maxay kula muuqdaan, sababaha ciidan military magaalo loogu talagay booliis inay ka shaqeeyaan loogu daabulayo? Maxay arrintaa kula muuqataa?
Walaalow, meel fiiri, waxa weeye taas waa tilaaba, waa wax saa'id weeye. Waxa weeye wuxuu hadday amni deegaan tahay meeshaan, fiiri, ciidanka waxaa loo tababaray waxay ahayd difaaca dalkay ahayd. Ma ahayn barakicinta iyo guryo dumis iyo guryaha maarata xaafadaha ma ahayn. Waa shaqadii booliiska waxaasi localka ah, wixii dadka dhibaato wada inay ka qabtaan. Marka dee ciidankii marka waxaa arkayaa in si khalad ah, si aan ayagana sharaftooda ku jirin, wixii loo tababara aan ahayn, muxuu ahaa, dalka xuduudda lagama soo weerarin. Dadka Soomaaliyeed oo ciidankuna wuxuu ka yimid dadka, marka dadkii Soomaaliyeed inay dhowraan oo haddiiba duruuf timaado in looga diro dhex shaqo looga diro ciidanka, waxaa laga rabaa dad saraakiil wax garanaya hogaaminaya dadka Soomaalida inay u tuuraan oo ay arkaan wixii khalada inay dadka maaragtay ka leexdaan iyaguba ay ahayd. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo.
Oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#